Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yaanaas Official, dhammaantiini meel alaala meeshaa joogtiin, Ilaahay ha idinku xafido. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Kulli caam intum bikheer, kulli sana waintum saalimiin, insha Allah. Sanadka sanadkiisa saxa wa caafiya la niigu gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Yaanaas maxaad noo wadaa? Waad wadanaysan tahe, maasha Allah. Maanta waxaan ku wadaa, kuma daahayi, waxaan ku wadaa hambalyo. Way soo socdaa, laba hambalyaa soo geli rabaa, hambalyo arooseed iyo hambalyo dhalashaba. Maasha Allah, maanta waxaan soo gelinayaa hambalyada arooska, insha Allah, iyo aroosada. Horta waxaan salaamayaa aroos iyo aroosada ka hor xildhibaanad Ilhaan Cumar u fadhiso dalka Koongareska America. Maasha Allah, ra-iisul wasaaraheena aan ku faano, wax walba noo tahay. Dankama lihi dadka warkooda iyo waxay tashuushiyaan, waayo maadaama Ilhaan soo taabtay, waxaa laleeya noolahan yaa naga fadhiisay oo Ilhaan soo hadal qaaday. Ibni aadim baan ahay, Ilhaan waan u hambalyeyn karaa, aadami naf ku jirtaan ahay. Maasha Allah, haddii adiga kula tahay inaan Ilhaan u hambaliyeyn karin, miidiyaan leeyahay, waan uga hambaliyeyn karaa. Maasha Allah, walaasha Ilhaan waxaan ku leeyahay kulli caam intum bikheer, kulli sana waintum saalimiin. Ilhaan walaasha, waxaan kugu salaamay salaanta Islaamka, waxaan kugu salaamay bandiiradaas Soomaaliyeed. Haywad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haywad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, hantiyey macaan, walaal macaan, hooyada hodane helayo. Ilhaan Cumar, maasha Allah, Ilhaan Cumar, kusoo dhawaaw. Calankaas ayaan kugu salaamay ee quruxda badan ku astaysan cirka iyo xidiga. Maasha Allah, xidiga iyo xidigada Ilhaan Cumar oo mardhow ku aroosay dalka America. Maasha Allah, anaa Germany joogo. Ilhaan, iga raali ahaa, xildhibaan. Maasha Allah, Ilhaan, aniga danka malihi dadka warkooda iyo nuxnuxdooda markii aniga aan adiga ku ammaanayo. Waxaan kalaan halkaan hambalyo ugu dirayaa walaalkayga Axmed Xersi, haddaanan qaldaneen Maxamed Xersi wala Axmed Xersi. Axmed Xersi, anigu siyaasad ma galo, miidiyaha ma dhex joogo, yacnii ninkaaga hore ayaa meeshaan ka salaamaya iyo caruurtiisa. Aboowa, waxaan ku leeyahay adigana waad guursatay, guurkaaga guur qeyr, gurigaaga gurinagi. Xabiibta, adna waad guursatay, guurkaaga guur qeyr, gurigaaga gurinagi. Mar alaala waxaan jeclahay inaan duco iyo ammaan hawada kuu soo marsiino. Ilhaan Cumaree, xil baad haysaa, Allaha kula garab galo. Ilhaan waxay tahay qof culmo awdiinka iyo waalidiinteeda iyo intay taqaanaba duco farqaha ugu xireen. Ilhaan, waxaan kaaga rajaynayaa arooskaaga cusub, saygaaga Ilaahay ha isku kiin xafido, insha Allah. Aboowna asina xaaskiisa inuu guursaday waa maqlay, xaqiiqo ma u haayo, laakiin waan soo baarbaaray, miidiyahay ku badatay, saas darteeda intaanba waxaan raadinaya xog xaqiiqi ah. Ilhaan ma istaahilaa mise ma istaahili inaan kuu soo hambaliyayo? Ilhaan ma istaahilaa mise ma istaahili inaan awguuriya ku dhaho? Ilhaan, waxaad tahay gabar Soomaaliyeed ad adag, meeshay hiigsatina haddii xaar iyo kaadi aan isku darna aanan hiigsa karin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa darajadaada qof ducaysanaa helo inuu Ilaahay kuu sii hormariyo. Owlaadda aad isu dhasheen adiga iyo aboowe Axmed Xersi, ogaada, ha dayacin, marnayay naga soo oynin, marnayay naga soo sheeganin. Isku xafita owlaadda, nin walba wuu kala tagaa, calafna wuu dhammaadaa. Ilhaaney abaayo, haddou calafka dhammaaday, noo xafid owlaadaas, ilgaarna noogu lahaaw, hooyo wax dhashaa tahay. Maasha Allah, aniga dankama lihi, waan kusoo celcelinayaa dadka warkooda iyo nuxnuxdooda. Waxaa iga badan Ilhaan Cumar ayaan soo salaamay. Ilhaaney, waxaan ku leeyahay mabruuk, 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 alif mabruuk. Waxaan kuugu talagalay uwax aad iyo aad u qurux badan, insha Allah. Ilhaaney, mabruuk. Waxaan kuugu talagalay iga tabar ah uwaxaas inaan hawada kuusoo marsiiyo. Ilhaaney, Ilhaan Cumar xildhibaanadeena, waxaan ii tahay farxad. Shacbiga dantooda amba nuxnuxdooda dan iyo xaaje kama lihi. Habeen walba waan seexdaa, waan soo kacaa, sidee ula hadashaa Ilhaanan, aan hawada ma u marsiin kartaa? Talow ibni aadinaa tahaye.
Yaa ibni aadinaa taa way ku dhagaysanaysaa. Haddana dadka amba dadka ma aha qalbiga waxay ishe, oh, Ilhaan xildhibaanad waaye, maxaa yaa naasee fariin ugu diraysaa oo lagugu qoslaa. Anigoo aniga aan kasoo fikirin ayaan hadda adiga iyo Axmed Xirsibo aan idin wada hambalyeynaya. Ilhaan waxaa tahay gabarta ummadda Soomaali. Carabta waxaa jirta, Allah u naxariisto, Uma Kaltuum, waxaa la dhihi jira umma dunya, yacni hooyada adduunyada. Adig waxaa noo tahay hooyada Soomaaliyeed, adig waxaa noo noqotay hooyada Soomaalida. Ilhaan, da'daada iyo fikradaada isma lahan. Allaahuma inii tawakaltu cala Allah kafaa billah wakiilan dhe. Wax walbaad suubinaysid. Allah yaxfadak, Allah yaxfadak ukhti, Allah yutawil cumrik. Ilhaan Cumar, xildhibaanadeena noo fadhiso dalka America. Ilhaan, waan kugu faannaa, Soomaali badanaa kugu tashanayso. Ilhaan, ma lihid qaci qabiil. Ilhaanay, qaran baad u shaqaysaa. Ilhaan, waxaan ku leeyahay mabruug, mabruug, mabruug. Kow doorashada lagu doortay meelankaagala soo hadla ma garanaynin. Maanta miidiyaan yeeshay, alxamdulilah, ayaan codkeygii codsigeyga kaaga soo gadoonsiinaya. Ilhaan, mar walbana waxaan ku leeyahay Allah macaaki, Ilaahay ha kula jiro. Warka kuma sii dheeraan doono. Mabruuq, kulli caam intum bikheer. Adi iisaygaaga jadiidka Axmed Xersiye, caruurtiisii, xaaskiisina Allaha isku xafido. Haddayba yacni intaan soo xaqiijiye ee dhab tahay, cidna aanoon u xadgudbeynin. Labadaaba labadayda garbood waa lees furaa, waana lees qabaa. Yaan la xagxaganin dadka. U dira mabruuq iyo wax qaymo geliya. Ilhaani u waxaasa iga tabar ah, waxaana ku leeyahay mabruuq. Ma fahantay? Marka dhammaan saygaagana iigu salaan, insha Allah. Ingiriiska ma aqaanin, waxaan ka bilaabaya xataa makasaaya. You are dumashi, you are gudo, you are Alice okayo, you are dumashi, you are is okayo, me okayo. Ilhaan Umar undu augurio dumaashio. Intaa iga gaarsii Ilhaan, xanuun baa ahay, ma garanaa Ingiriiska markaad ku hadlaysid. Maasha Allahan ku dhahaa, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Duco waalidaad qabtaa, daraftaada ku xiran, duli ma arkaysid iyo wax kuugu diimo, insha Allah. Shacbiga inay kusoo hoos istaagaan maahine ma soo hoos istaagaysid. Waxaana ku riyooday inaad naqatay madaxweynaha America, waana ku riyooday. Rabbiyow ii rumeey. Xogteedna haddaad heshay, meesheedna waad kaga tiigsatay. Maasha Allah, xildhibaankaaga waan salaamayaa. Dumaashiyow, dumaashiyow, ayuu I am af Somalion, I am Englisho, I know de, I know no makasaayi. Igsalaano Ilhaan, igsalaano dumaashiye, igu salaan yaa akhay. Maasha Allah, qof qaaliyaan hawada u marsiiyey duco iyo ammaan. Shacbigaa igu soo caaytamaaya amba igu soo nuxnuxleh, anigu nuxnuxlo warkiisi ma rabo. Ilhaane abaayoy, Soomaalideena rumaadey. Ilhaane abaayoy, Soomaalideena rumaadey. Sacab yanaas tuntayo, adigana la soco, Soomaali sahalyay kugu naqan. Hambaliyo salaaniyo waxbaan sidaa sorya kaaga dhigayaa. Waa suwaxdii hambaliyadaade, saxan saxaada ugadhi dhan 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 samaku waa roowacan. Ilhaan okiyaalka taa iga dhacoyaa, bismillah. Marka waa ku salaamaa Ilhaan Cumar. Ma u maleyn dooni clipka inaad ku raaxaysan doontid ee aad isoo qadirin doontid ayaa aniga qorshahaygii iyo qalbigaygii ii sheegoyaa, laakiin shacabkii arko inuu fiidiyowgan ay ku yaaqyaaqsadaan amba aysan waxba iga soo qaadin ayay aan ka filanayaa. Laakiin Ilhaaney, haddiiba aad haleesho oo fiidiyowgan aad aragto, insha Allah inay salaanteyda kusoo gaartay, af Soomaalile igu soo sheeg, af Ingiriis dhanaa igu soo lalabin, ani ma kasaayo, ma fahmino. Insha Allah. Dhinaca kale, Ilhaan ya iisaygeeda Soomaaliyeed labadeedii sadri waay, su-aal ma kala saarna ee waa u saabay ee waa u saaray sacbo furan, insha Allah. Aboogey Axmed Xirsi ducaan hortaa dhigi, walaasheey Ilhaan Cumar ducaan hortaa dhigi. Labadee labadiina lamadee garboodaa tihiin. Insha Allah guuleysta, guuleysta, guuleysta. Labadiinaba waa ii siman tihiin. Waxaan leeyahay guurkii Ilhaan Cumar ayaa maanta kasoo hadlayaa iyo xildhibaannimadii loo soo doortay oo min zamaan ahayd. Waa hurdaaya Ilhaan, haddaa soo kacay ay waa xanaaqin walaashii, waa hurdaaya ani. Marka waxaan rabaa fariinaan dhinacaan u marsiiyey Ilhaan Cumar inaan salaamo saygeeda, salaamo Axmed Xirsi, salaamo caruurtiisa, salaamo. Anigu sidee iigu kala baxsan yihiin labadeeda garbood waayebe. Owlaadaan u hayna Axmed Xirsi waqtigaa dhammaaday. Ilhaanna waa walaasheena. Xabiibti, ma u malayn doona anagoo shacbina iisoo jawaabtid? Ilaahay agtiisa wax ma ka ahan. Marka insha Allah Ilhaan duco waalidaa kugu soo duxday, duli ma arkaysid xabiibti. Insha Allah salaan iyo taaniyad iyo wax walbana iyo uwaxaas ayaan hawada kuu soo marsiiya ay iga tabar ah insha Allah. Amiirta ma jeerteen Ilhaan Cumar waaye. Amiirta ma jeerteen Ilhaan Cumar waaye. Anfaaladeed madeehayo fikradeyda waaye. Bahda Cusmaan Maxamuuday baarankooda tahaaye. Boqortooyda Cusmaan Maxamuud baaridooda waaye. Ciilmaay arkeysaa iyo cadaab adduunye. Ilhaan duca waalida duxdaada ka duuxdayey. Ilhaan Cumar duco waalida daraftaada ka duuxdayey. Dulmi maad arkaysaa amiirta ma jeerteen. Sax waaya kalaamkay qalbigaad ku qoran tahay. Ku qashuucaye Ilhaane iga gadoon. Qof qof ma taqaano qabyaaleysti ma ahane. Qof qof ma taqaano qabiil dhan ma taqaane. Quruxdeeda iyo qaayaheed arkaa. Qaali aad nugu tahay qabiilkaaga Soomaali. Waa ku qadariheyna calankaaga aan wadnaa. Bandiiradaane Ilhaan Cumar waaye. Aqligaaga garaadkaagaad ku gaartay guushaan. Aqligaaga garaadka guushaan ku gaartay. Arooskaage waanu alalaynaaye. Mabaruug caleykaan ku dhahaa Ilhaaney. Amiirta ma jeerteen Ilhaan Cumar waaye. Abukar iyo majeerteenaas daraftaada ka duubteen dulimaad arkeysa. Qabiil ma taqaano qaran waaye. An waa u qashuuce ammaantankeed macaana. Ilhaaney fanaan ma ihi, wax la soo rarakabay saa iigu faraxdid, waa ku mahadsan tahay. Aniga haddii laysoo caayo iyo haddii laysoo ammaano dartaada heegan baanu ahay. Anaa u soo bareeray inaan shacbiga kaasoo dhex ammaano, inaan shacbiga adiga xaajigaaga Axmed Xirsi iyo xaajigaaga jadiidka magaciisii weli waa igu adag yahay, af Soomaaliya ahay, waa ogtahay, waa iska carab lo aan ahay, laakiin qalbigan kaaga socdaa, waa idin mabruukeeyey. Hees ma aqaan, laakiin haddii la ammaanayo adi dhanaa ii ammaantan. Simanayaa tahay, simanay, simanay xabiibtii walaasheen rumaadey, simanay Ilhaaney Saaxiibteen Rumaade, saaxiibteenaa tahay. Qof waxaa tahay dadka ka qosolsiiyo, qof bashaash ah. Hadda ani barnaamijka haddaa fiirsado, qoftaana xildhibaan xataa ma isdhihi. Marka waa kugu sii fogaaday maanta, baxar badan dartaa waa u geli doonaa, caay badan dartaada waa u hiigsa doonaa, laakiin waxaan ku leeyahay mabruuk, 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 kulli caam intum bikheer, fi amaan Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariin ku socoto Ilhaan Cumar, aan u mahad celinayo guurkeeda iyo farxadday ka hiigsatay nolosha adduunyada. Adduunyada waa wax kooban, insha Allah ka faa'iidaysano waqtigaaga hadduu Ilaahay karaali noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaaga tegay, Ilhaan, calankayga, calanyahow, calanyahow xidigeeda yah. Intaasaan kaaga baxay. Awood malihi, makuu imaan kari, xaalkii xaal waay, meel nin walba meeshiisa isku jiraa. Kaloona fariska meel Allah naga marsiiyo, makhabiyaas naga dhig, minanyahaas nagu kala xeri. Wixii fariin ee hawada la iisoo marsii. Aniga Caaisha Cabdiraxmaan ayaa lay dhahayaa. Insha Allah barasho wanaagsan, Ilhaan Cumar. Adigana magacaaga ma u baahni, waa haystaa. Adigii caruurtaadana Allah idin xafido insha Allah. Ogow caruurtaada insha Allah, taasaa iga dardaaran ah. Xafidna caruurtaada. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoon weji iyo subscribe iyo like iyo comedy ku doonaynin magaca Ilhaan Cumar, alla dartiisaan kuu jeclahay. Dadka warkooda iyo nuxnuxdoodana waxba uma arko dartaada. Haddii laygu kaa bahdilo waxba uma arko. Insha Allah, fi amaan Allah.